Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaallo culus oo saacadii ugu dambeeyey xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku dhex marayay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo beenisay inay jartay dhaqaalihii Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo kala duwan Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula qaatay madaxda waddankaasi. Deegaana ka tirsan gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee kusoo laalaabanaysa colaadda, haddaba maxay tahay, maxaase u sababa colaadan? Waa faallo warkeena aad ku maqli doontaan. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Ciidamada Israa'iil oo gacanta ku dhigay doon ay la socdeen samafalayaal gargaar u sida marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Subaxnimada Yusuf Cabdi ayaa idin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal saacadii ugu dambeeyey xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku dhex marayay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Gudoomiyaha deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan Cusmaan Dheere ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ciidamada deegaanka ay ku gubeen gaadiid raashin u siday ururka Al-Shabaab. Gaadiidkaas oo ahaa mooto, sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Tardo, waxaana uu sheegay in mid ka mid ah ay gubeen ciidamada deegaanka halka midka kalena ay ka baxsatay sida uu tilmaamay, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Allah horta adeero kheyr Allah ku siiyo. Aniga waqtigan wax ka hadalana ma joogno, dagaal adag oo halgan oo xaqu dirir aan ku jirnaa. Meeshaas horta niman munaafiqiinaha isu soo aruursaday. Marka inkastoo hadda waktiga hadda la joogo aynan habbooneen xaaladaha dagaalka in laga hadlo, meeshaas jabaa ku gaaray, mooto waa laga gubay oo qolo meesha ku go'toonsan oo afarta alif laga joogo go'toon ku jirtay, dabalaha daawa iyo raashin ugu soo qaadeen. Marka mootadaasaa laga gubay. Kolley mootada meeshaas ugu gubatay, tii kalena waa carartay, waa fakatay. Intaasaa ku gaartay. Kuwa godadka ku jirana dagaalaa ku qabsaday oo iyaga naftirkooda dhibaato badanaa ku gaartay. Qolo kale iyagana maaragtay gurmad ahaan ugu soo socotayna Tawakal agteeda lagu galay, iyagana kolley dhimasho iyo dhaawac iyo kala haad iyo farxadaa ku dhacay. Marka dadkaana waa dad xaq u dirira oo dhulkooda jooga oo meelay aadaan aqoonin oo xoolahoodii iyo sharaftoodii iyo dadkooda ku dagaalama. Gaari waa jiraa, aniga hadda geed iyo maqaan gaari waxaa jira oo niman madaxa oo saraakiila siiyey oo niman oo ciidankayna ka mid a macawisleydu ay silin ku dhifteen oo nimankii madaxda saarayna ay ku dhinteen iyo islaantiisa oo watay iyo laba nin oo madax ay ku dhinteena jira la gubtay, baabuurkaasna uu gubayey. Marka aniga waxaan xaqiiq qofkana mogta wala xanad qobin haddaad sheegto waa lagu adduunya aan kala beeno, laakiin xaqiiqda aniga baabuurkaasaan gubnay oo laba nin oo amiiraa iyo naag ay u saarnaayeen. Intaas ayaan aan hubnaa in uu meesha hadda oo Ceel Hareeri gudihiisa qoraysa kale uu ka dhacaa ma way jirtaa oo maaragtay baabuur uu kusoo galay, laakiin hadda wakti uu baxay iyo meeluu ka baxayna aanan ogeyn, qorgaasna uu ka dagaalamana waa jirtaa.
Wallahi wax badan ay ka bedeli kartaa oo haddaba inay ka bedeli karto waan aragnay, oo labadaas nin waxda ugu sareysana meeshaan ku dilnay. Nimankii ka dambeeyey oo afarta hogaamiyaasha hoose ahay oo ciidanka hogaaminayna, ayagana haddana qolo kaloo meel kaloo haddana magaalada Ceelhareeri agteeda ahay iyagana lagu dilay, oo weliba nin uu fooneeyo watay oo soo ku hadlaa lasoo liifay la dilana waa jiraan. Marka meesha adiga shan miyaa maqaan, hadii afar waxay maqaan saraakiila meesha uga dhimatay oo kolley dadkii ugu sarreey ah. Intaasna coddeeda waan helnay. Nimankan hadda weli meesha go'toonay ku yihiinoo anigana ilaa aadi baalaan jirnaa oo ciidankan ilaa aadi baaloo ka jiraa. Marka meeshay go'toon ku yihiin kuwaasna meesha waan ku haynaa ilaa gadaalna difaac waa noo jira oo maaragta hadda waa joognaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Tardo, waxaana uu dambeeyey warkii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Maraykanka ayaa waxa uu beeniyey inuu jaray dhaqaalihi Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Mareykanka ayaa beeniyay wararka sheegaya in uu joojiyay taageerada dhaqaale ee uu siinayo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM, isagoo sheegay in halkii laga eedeyn lahaa uu kaliya codsanayo in dalalka kale ay si siman u qaataan kharashaadka. Guddiga Arrimaha Dibadda ee Aqalka Senateega Mareykanka ayaa mar kale ku celiyay in Mareykanku weli ka go'an tahay taageerada dadaallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, balse wuxuu ku baaqay in wadamada Yurub iyo Afrika ay si siman uga qayb qaataan mas'uuliyadda dhaqaale ee howlgalkan. Bayaan uu Guddiga Arrimaha Dibadda soo dhigay baraha bulshada ayaa guddoomiyaha guddiga Senator Jim Risch uu ku sheegay Mareykanku kama uu harin taageerada AUSSOM, balse waxa uu doonayaa in Yurub iyo Afrika ay qaybtooda ka qaataan qorshayaal sida qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waxa uu u oggolaanayaa dalalka kale in ay iska siibaan mas'uuliyaddooda oo culays saaran canshuur bixiyeyaasha Mareykanka. Sida laga soo xigtay taliska Mareykanka ee Africom, Mareykanku wuxuu tan iyo 2007dii taageerayay dadaallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isagoo bixiyay in ka badan 1.5 bilyan oo gargaar bini'aadantinimo ah iyo 240 milyan oo horumarineed. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanku wuxuu dhowaan muujiyay walaac ah in uu qaaday culays dhaqaale oo aan cadaalad ahayn marka loo eego dalalka kale. Sharciga waxa uu kaloo oggolaanayaa in xoghayaha arrimaha dibadda uu sanad walba sameeyo qiimeyn madax bannaan oo ku saabsan sida howlgallada nabad ilaalinta ugu hoggaansamaan qaraarka, wuxuuna farayaa in warbixintaasi loo gudbiyo Koongareeska si joogto ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiga, wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa magaalada Maka waxa uu kula kulmay madaxa arrimaha diinta ee dalkaasi oo ay markaasi ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Wasiirka waqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaana ugu horreyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta waddankaasi taageerada ay markaasi ay had iyo jeer ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu kaga mahad celinayo sida wanaagsan ay bulshooyinka caalamka iyo boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiga ay ula dhaqanto. Markana haddii aynu eegno gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaya colaad beeleedyada, taasi oo dad fara badan lagu dilay. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaya dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo u dhexeeya beelaha wadaaga gobolkaas, kuwaas oo dhaawacaya dadaaladii nabadeed ee ay wadeen dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Inta badan colaadaha ka dhacaya Mudug waxay salka ku hayaan muranka dhulka daaqsimeedka ah, ceelal biyoodyo iyo sidoo kale aargoosi qabiil oo ka dhashay dhacdooyin hore oo aan si rasmi ah loo xallin. Hubka gacanta ugu jira shacabka ayaa door weyn waxa uu ka qaadanayaa hurinta colaadaha aan joogsiga lahayn. Goobaha aanay si buuxda u gaarin awoodaha maamulada ayaa ah meelaha ugu nugul colaadaha, maadaama aysan jirin Cid si dhab ah uga dhexgalaysa maleeshiyaadka hubeysan ee halkaas ku wada dagaalamaya. Waxaa jiray dadaallo nabadeed oo ay hirgeliyeen maamulada Puntland iyo Galmudug, shirar dib u heshiisiin ah oo la qabtay isla markaana beelahan la isugu keenayay. Sidoo kale waxgaradka deegaanadan oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo culimada ayaa door muuqda ka qaatay dib u heshiisiinta iyo xal u helidda colaadahan. Dadaalladaasi nabadeed waxay horseedeen horumar laga dareemay meelo badan oo gobolka ka tirsan, gaar ahaan xarunta gobolkaasi oo ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo waxay wajahday isbeddel wanaagsan oo dhanka ganacsiga iyo isku socodka bulshada ah, taasi oo sare u qaaday wax soo saarka iyo nabadda magaalada. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ugu dambeeyay waxaa qaybo ka mid ah Mudug, gaar ahaan galbeedka iyo koonfurta gobolkan, dib ugu soo laabtay dagaal beeleedyo fool ka fool ah iyo dilal qorsheysan oo la xiriira aanooyin qabiil. Magaalada Gaalkacyo lafteeda ayaa laga dareemayaa kororka falalkan la xiriira dilalka qorsheysan ee ku saleysan aanooyinka qabiil. Dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga doonayay inay go'aano ka soo saaraan dagaalada dib uga soo cusboonaaday qaybo ka tirsan gobolka Mudug.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa hareereeyey doon ay la socdeen samafalayaal gargaar u sida Gaza oo doonayay inay jebiyaan go'doominta Gaza, sida uu sheegay taliyaha ciidamada badda. Waxa ay markaasi kooxda la socday ay wakiil ka ahaayeen Qaramada Midoobay, waxaanay sidoo kale u qaabilsanaayeen Falastiiniyiinta. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin wax faragelin ah oo ay ciidamada Israa'iil ay markaasi dhinacooda xadgudub ay ku sameeyeen socdaalkooda, ayna sidoo kale ay ku gaarayaan xeebaha Gaza. Markaa oo ay xaqiijiyeen in ciidamada Israa'iil ay dhinacyada ay markaasi ay ka socdeen doonta, balse warbaahinta Israa'iil ayaa dhankooda ku warramaysa in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan in ay doontan ay ka hor istaagaan in ay gaarto Gaza, oo ay doonayaan inay markaasi ku soo dejiyaan amaba ay sidoo kale ay ku dejiyaan gargaarka ay sidaan. Israa'iil ayaana cadaadisyo kala duwan waxa ay saaraysaa marinka Gaza si ay markaasi ay kaga hortagto in gargaar bini'aadanimo halkaasi la gaarsiiyo, xilli dadka ku nool marinka Gaza ay macluul ay u dhimanayaan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.